Israa'iil, buu yidhi, waxay noqon doontaa cudwi ama xubin ka mida Majlisu Tacaawun Alkhaliiji Alcarabi, buu yidhi. Hadda ma aha Majlis Alcarabigiiyo waxaa waa Israa'iil, waa nin Maraykan, ma aha nin Maraykan oo caadiya, waa mustashaar kii arrimaha siyaasiga madaxweynihii dhammaaye horee tegey. Xaguu ka hadlaya? Ma aha Maraykan iyo meelahaasi, fii daakhili Kuwait buu muxaadara ka jeedinaya. Dadkiisii muxaadarada dhegaysanayay ee mustamiciintii akaarimta habaa su-aal markay weydiiyeen ka warran mustaqbalka Khaliij Alcarabi, ayuu wuxuu leeyahay Israa'iil waxay cudwi ka noqon doontaa Majlis Altacaawun liduwali Alkhaliij Alcarabi. Dabeetana buu yidhi Majlisu Tacaawun Duwal Alkhaliiji wuxuu Israa'iil korkeeda saari doonaa ximaayatu araadiha min altahdiidaat alcaskariya liduwali almujaawara, buu yidhi. Israa'il, buu yidhi, inay u ilaaliso dhulka duwalulkhaliijka ciidan ahaan. Nidaam alcaalam aljadiid iyo sida uu u dhigayo waxa idinkaga filan. Wasiiru khaarijiyatu Israa'iil baa khudbad jeediyey. Bal hadda u fiirsada, waxaa waraysatay jariidad Yuhuuddu ay leedahay, ayada jariidadooda la ydhaha. Markaasu wuxuu ka yaabay wasiiru khaarijiyi, wuxuu ka yaaban yihi shooqan iyo maxabadan Carabtii qaaday iyo sida loogu soo kala dheeraynayo buu ka argagaxay. Dabeetana intuu hadlay buu Beris baa wuxuu leeyahay: akhaafu ida ma istamara alxaalu cala hadihi alwatiira asariica an yutaalibuuna bilindimaam ila aljaamica alcarabiya, buu yidhi. Min makhaawifihi bay ka mid tahay. Nimankan Carbeed, buu yidhi, xubbiga kan qaaday sidan degdegta ah hadduu u socdo, buu yidhi, waxaan ka baqayaa, buu yidhi, inay iminka naga dalbadaan inaanu Jaamica Alcarabiya ku biirro. Israa'iil baa ka cabsanaysaa in la yidhaahdo hawiyadiinni yuhuudinimada ah tuuro dee iska soo gala Aljaamica Alcarabiya. Baqaha markuu wasiirulkhaarijiyuhu qabo ayaa Jaamica Alcarabiya kii haystayna hadlaya, Cismat Cabdilmajiida, wuxuu leeyahy inta xafladdii 50aad la dhigi waayey ee ay lahayd Jaamica Alcarabiya ayuu kii haystay markaa dawaqsanya wuxuu leeyay waxaan aad hal yacqal, miyay wax maanka gasho tahay, buu leeyahy, inay meeshan jirta, buu yidhi, musaalaxa ama heshiis Carabiya Israa'iil dhex mara oo Jaamica Alcarabiya ay qaban kari weyda, buu yidhi, musaalaxa Carabiya Carabiya. Isna taasuu ka yaaban yahy. Ninkan odaygiina wuxuu ka yaaban yahay in Yuhuudda lagu daro, in Carabta lagu daro.
Annaga waxaan ka cabsi waxaan ka qabanaa iminka hadduu dagaal ku qaado Xuutiyiinta ilaa Jabuuti kantaala way ku tuuri karaan, way haystaan. Hadduu de kantaalo oo doonaya inuu ku tuuro American baseka, hadduu de waxay ku dhacaysaa Jabuuti airport.
Ra-iisul wasaare, Maraykanka ma kala hadasheen cabsida iyo walaaca ay ka qabtaan in uu isaga iyo Xisbullah Xuutiyiintu isku dhacaan oo halkan Xuutiyiinta uu ka weeraro?
Waan kala hadalnay. Waxaan ka nidhi annaga ma doonin dagaal aad ka qaadid Jabuuti Xuutiyiinta, meel kale tago wala dagaalay, laakiin xaggaan ka dagaalka Jabuuti aad ku da dagaalantay Xuutida naga daa. Wuxuu yidhi bas waxaan keenayaa, maxaan ku idhahdaa, missile, anti missile bay rahdaa, Patriotkan ay qabtaan kantaalada lagu tuurayo ka tuurayaan Yemen. Waan eegi doonaa. Way keeneen, laakiin dee inay imisaa qaban karaan Xuutiyiinta kole waxay tuuraan 20, dee imisuu qaban, xabad buu qaban, saddex buu qaban, afar buu qaban, laakiin wixii kale way dhaafayaan. Taa weeye cabsi waxaan aan ka qabno. Dee waxaan ka niri sidaa annagana ma khaarijinayse, xaggan waxbaa ka sameyn. Haddaad doonaysid maraakiibtaada oo ocean Indianka jooga xaggaa ka dagaalam, laakiin Jabuuti waxbaan ka tuuri, Jabuuti baan ka duuli may.
Markaa ra-iisul wasaare, gantaalada difaaca ee Maraykanku idiin sheegay in uu uga tagayo sawaariikhda Xuutiyiintu ay soo tuuraan inuu uga hortagayo, halkee buu dhigayaa?
Meeshiisa iyo badda.
Saldhigga Maraykanka ee Jabuuti.
Jabuuti wuu dhigayaa iyo baddana wuu dhigayaa, maraakiibta dusheeda.
Marka adinku kalsooni ma ku qabtaa marka kuwa inay ku filan yihiin?
Annaga wallaahi may cabsi baan ka qabnaa, baske ma garanayno waxay wuxuu dhigay, imisuu dhigay. Waan ognahay inuu dhigay, laakiin imisuu qaban karaa, imisuu ka tagi karaa, wax badan baa jira. Iminka waxaa la yidhi meelaha lix buu qabtay, lixdii, laakiin waxay ahayn toddoba waxay tuureen misiilka qoladan Xuutiyiinta. Xabadna waxay ku dhacday north of Tel Aviv.
Marka laakiin Xuutiyiintu weli dhankan Jabuuti waxba kuma soo tuurin.
Laakiin way sheegeen, waxay yidhaahdeen hadday dagaal nagu qaadaan meesha aan doonayno waan ku tuuraynaa, meesha cadowgeena meeshuu joogo waan ku tuuraynaa. Waxay ka dhigan tahay dee Jabuutina ay ku tuuri karaan.
Jabuuti waa dal yar oo haddana loo arko kan ugu amniga badan gobolkan markaad fiirisid xiisadaha ka taagan. Saldhigyo badan oo Maraykanku ka mid yahay, Faransiiska, Shiinaha, Jabaan, dalal badan baa saldhigyo ku leh. Dhammaantoodna waxaa loo arkaa inay halkan u joogaan si ay u ilaaliyaan marinka Baabulmandab ee muhiimka u ah. Marka saldhigyada faraha badan ma ku filan yihiin inay marinka ammaan ka dhigaan oo idinka caawiyaan in ammaan laga dhigo oo Xuutiyiinta ay laga ilaaliyo inay waxyeelo ka geystaan?
Wallaahi iminka waa la isku tegay maaha, waa 11 dal weeye waxa isku tegay saldhiga ay dadka ku joogaan ay haystaan Jabuuti iyo dad kale oo dibadaha ka yimid. Waxay dee waan eegi doonaa, laakiin aniga uma maleynayo malaha wixii u badan way qaban karaan, wixii u badan misiladu ay tuurayaan Xuutiyiinta way qaban karaan, laakiin Xuutiyiinta kolka iyagan lagu tuuro iyagan waxay keeni wax kale baa keeni oo ku tuuri meesha ay joogaan Maraykanka.
Maraykanka horta waxaa la yaabanahay dhibaatada uu geysanayo ee weliba maanta Bariga Dhexe uu ka geysanayo keliya ma ahane, waxaa aada u faafayso dhibaatooyinka kale uu maanta qoorta waxaa weeye gebi ahaanba shidada uu geliyey. Haddii ay noqoto maanta dalkeena Soomaaliya oo ugu horeyso oo in laga hadlo waxaa mudnaanta kuwaad maanta leh. Sidoo kale Jabuuti oo waddan deris nala oo walaalo ah ayaa iyaga sidoo kale maanta saa arkaysidbu waxa ay ka cawanayaan dhibaatada Maraykanka uu hadeertaan uu qoorta yani waxaa weye gebi ahaanba inuu u geliyo uu rabo. Iiraan waxay ballan qaaday oo weliba war cad ay ku sheegtay saldhig walba oo Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo sidoo kale Afrika iyo meel walbo ay noqotoba in gebi ahaanba inuu burburin doono. Weliba waxaan arkaynay wadamo ka mid ah daris la ah sida hadda Kuwait, Ciraaq iyo kuwo fara badan in waxaan arkaynay gebi ahaanbo inay xirteen hawadoodii si yacni waxaa weeye gebi ahaanbo wax saldhig yacni Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe yani waxaa weeye wax weerar ah in gebi ahaanba aysan kusoo qaadin yani waxaa weye Iiraan. Laakiin arrinta intaa hadda waa sii dhaaftay. Iiraan waxay leeyihiin haddeertaa waxaan arkayaa warbixinta hadda ugu dambeysay ay soo qoraayeen inay lahaayeen Israel shuruudihii la hordhigay oo waxaa weeye muxuu ahaa Ayatullah Cali Khumeyni ninkii ahaa uu soo bandhigay oo qaarkood ay kamid yihiin in Iiraan lagu tuhunsan yahay inay nuclear haystaan, oo weliba gebi ahaan buu yidhi waa in la burburiyaa. Haddii arrintaa aysan waxaa weeye gebi ahaanbo aysan dhicinina shuruudaha yani waxaa weye gebi ahaanba inaysan soconaynin wax la yidhaaha nabadeyn inaysan socon doonin. Laakiin hadda inkastoo xabad joojin la sameeyey, laakiin weli arrintii waxaa weye gebi ahaanba ma qaboobin. Dagaalkii qaboobaa ee waxaa weeye kolley dagaal qaboob baan dhihi karnaa arrintan dagaal kulul waxaa weeye waa foolka fool marka iskaga hortagaan dhihi karnaa dagaal kulul. Laakiin dagaalkan ee waxaa weeye fulaynimada ay ku dheehan tahay ee gantaalada hawada la isku marmarinayo wuxuu saameyn doonaa saacadaha soo socdo Soomaaliya iyo Jabuuti oo hadda cabasho sii dirsadeen. Bal waan arkaynaa. Laakiin Yuhuudda horta waxaan gebi ahaanba horta ka leeyahay waxay tahay dad badan ba waxay lahayn Yuhuudda horta dhib badana, dad badan oo isweydiina arkay. Nimanka Yuhuudda la yidhaahdo waa niman yacni waxaa weye gebi ahaanbo tuugo Yani waxaa weye uu samaystay, muxuu ahaa ilmihii la dhihi jiray, muxuu ahaa super powerkii la sheegi jiray magaalada Nairobi lagu sheegi jiray camal, oo gebi ahaanba uu beertay weeye Maraykanka, uu bariga dhex ku beertay, uu doonayo in uu meel walbo isaga maanta uu rabo inuu adeegsado, maadaama Maraykanka hadduu ficil geysto uu isleeyahay ina badanaa kusoo egayaan oo dunida dhan ba yani waxaa weye maanta kuga awood ah, sida Ruushka iyo wadamo fara badan, waxa weye gebi ahaanba kusoo eegaya uu isleeyahay. Laakiin Yuhuudda wuxuu u adeegsanayaa meelaha markaas uu isleeyahay waa yani waxaa weye awood ahaan gadaal damba ka taakule uu isleeyahay. Waan arkaynaa wixii kasoo kordho xooga ah oo meeshaas yani waxa gebi ahaan kasoo baxo dalkeena Soomaaliya iyo weliba dalal fara badan oo haddeer saldhigga Maraykanka uu saldhigyo kuleeyahay. Waxaa weye waa lagu soo maqan yahay hawada. Yani waxa weye gebi ahaanba haddii maalin saacadaha soo socdaa ku aragto, yani waxaa weye gantaalo fara badan oo waxaa weye B2 iyo kuwo kaloo fara badan oo waxaa hawada soo mara haddaa aragto, kulley Iiraan baa soo dirsatay. Muuqaalka intaan kusoo afiiraya, intaan muuqaalka midka xiga ku madaxdeen, muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.